Kulanti wanaagsan mar kale, asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii habeennimo. Haddaba caawa barnaamijka waxyaabahaanu ku faaqidayno waxaynu inta badan kaga hadli doonaa xiisadaha ka jira gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan colaada u dhaxaysa Maraykanka iyo Iiraan iyo hanjabaadaha ay hawada isu marinayaan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee caawa soo kordhay waxay sheegayaan in fariin warqada uu u diray Trump Aayatullaahiga Iiraan Cali Khamenei. Haddaba fariintaas ayaa waxaa la sheegay in warbaahinta loo soo dusiyey oo ay heleen. Haddaba wararkii ugu dambeeyey fariintaas waxaa qoraya telefishinka la yidhaahdo Al Carabiya. Wuxuu leeyahay fariin Maraykanka ka timid ayaa loo diray Iiraan. Fariinta waxaa ugu muhiimsanaa qoraalkii ku qornaa: "Waxaynu sugi doonaa tanaasulaad la taaban karo inaad ka samaysaan kulanka soo socda ee wadahadallada ee dhex mari doona Maraykanka iyo Iiraan." Haddaba natiijadii wadahadalladii lasoo dhaafay ee hore ee Jimcihii dhacay, labada dhinacba waxay ku sheegeen inay ahaayeen bilow wanaagsan, laakiin waxaa hadda la sheegayaa in markaa fariintan ay u muuqato nooc kale oo ka mid ah hanjabaadaha Trump uu mar walba isticmaalo uu u dirayo Iiraaniyiinta. Waaya, fariinta muhiimadeedu marka waxawaaye tanaasulaan idinka sugaynaa la taaban karo shirka soo socda. Shirka weli laguma heshiin maalintii la qabanayay, meeshii lagu qabanayay weli waa layskuma raacin, laakiin in shir kale laysugu iman doono waa la sheegay. Marka fariintaas waxaan leeyahay nooc kale oo ka mid ah hanjabaadda waaye. Hanjabaadihii weli way wadaan Maraykanka, Trump ugu weyn. Marka wuxuu leeyahay tanaasula la taaban karaan idinka rabnaa. Iyagu de ma tanaasulayaan, ogow, Maraykan ma tanaasulayo. Asaga wuxuu rabo waa in loo sameeyaa, haddii aan loo samaynin waa ku weerarayaa waaye. Haddaba markii fariintaa warbaahinta soo gashay ayaa caawa waxaa isna hadlay oo fariin soo saaray wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, ninka la yidhaahdo Cabaas Caraaqji. Caraaqji waxay u muuqataa fariintiisa middan inuu kaga jawaabayo oo Trump Aayatullaahiga usoo diray. Haddaba marka haddaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey, jariiradda la yidhaahdo Ra'yul Yowm ayaa iyaduna caawa qoraysa warbixin ay leedahay: Caraaqji wuxuu sheegay inaanay marnaba u dabci doonin Trump, mana ka tanaasuli doono, ayuu yidhi, uraniumkeena nuclearka, xataa haddii ay noo keenayso dagaal. Ma ujeedaa? Dadka dhan nuclearkay ka baqayaan, uu leeyahay. Annagu nuclearkeen si nabadgelya u haysanaynaa, laakiin waxaan baabi'inayno ma leh. Marka Trump cirka ha galo ama dhulka ha galo, isagay u taala. Marnaba annaga isuma kaa dhiibaynu dhah, annaguna kama tanaasulayno waxaan aaminsannahay. Marka sheekada nuclearkiyaabaa la isku haystaa, baabi'iya ima baabi'inayno. Arrinta Israa'iil ay wadana maxay ahayd oo aan ka sheekeynaynay uu ninka Netanyahu Washington ugu socdo? Laba qodob oo kalew ku daray oo ku saabsan ilaa saddex qodob oo kale. Uu leeyahay sawaariikhda waa khatar, Iiraan waa inay baabi'isaa, taageerada ay siinayso awlaaddeeda waa inay joojisaa, iyo intaasoo dhan marka ay qabato kulaha baarayaasha caalamiga inay meeshay rabaan u furaan haddii ay wax qarinayaan iyo haddii kale. Intaas haddaysan samayn waa inaa weerartaa. Haddii la weerari waayo, warbaahinta cibriga caawa waxay ku celinaa Israa'iil keligeeda laga yaabaa inay weerarto, laakiin taas khubaradu waa diidan yihiin. Israa'iil keligeed Iiraan ma u babacdhigi kartaa leey? Waa la ishurgufayaa inay Maraykan keensato difaaco, waxaas waay hawshaas sidaasay ku soconaysaa leeyahy. Marka wararkaas ayaa caawa dana mar kale hawada laysu mariyey oo laysugu jawaabay. Haddaba warbaahinta Israa'iil ayaa iyaguna caawa waxay ka hadlayaan, waxay leeyihiin waa la soo gabagabeeyey. Maraykanku wuxuu sugayey si uu u weeraro Iiraan maxay tahay? Gantaalihii difaaca THAAD iyo Patriot inuu geeyo gobolka saldhigyada uu ku leeyahay iyo danaha uu ku leeyahay dalalka ay yaalaan uu ku rakibtay, si ay isaga difaacaan gantaalaha Iiraan ee halista badan. Marka Awalba waxaa la sugayay, kuleeyihiin warbaahinta Israa'iil, sheekadan intay uu ka rakibanayo Trump. Trump marka hadda wixiise waa dhammaystirtay leeyihiin. 24-kii saac ee lasoo dhaafay ayaa gantaalkii ugu dambeeyey la rakibay. Marka Maraykan waa diyaar. Haddii fursad la siinayo wadahadalka soo socda uu shaqayn waayana, jugtaa la iska gelinaya ee Maraykan meel kasta gantaaluu dhigtay, saasay leeyihin. Awalna wuxuu sugayay intaas. Haddaba markaan idin tuso mar kale, jariirada la yidhaahdo Ra'yul Yowm ayaa caawa qoraysa. Waxay leedahay, iyadoo xaaladda gobolku xiisadiisu ay marba marka ka dambaysa sii kululaanayso, haddaba waxaa la sheegay Washington inay dhammaystirtay gantaalihii difaaca ee THAAD iyo Patriot oo ay geenaysay saldhigyada ay ku leedahay gobolka Bariga Dhexe. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay kanaalka 12 ee Cibriga oo Israa'iiliyiintu ay leeyihiin ayaa xaqiijiyey saacadihii lasoo dhaafay Maraykanku inay si rasmiya u sheegeen gantaalihii difaaca THAAD iyo Patriot in ay ku rakibteen saldhigyada ay ku leeyihiin gobolka dhammaantood, iyo weliba meelaha danaha ay ka leeyihiin oo dhan inay hawshaa isu diyaariyeen. Marka toddobaadkii lasoo dhaafo dhan diyaaradaha gantaalahaas kasoo qaadaya Maraykanka meel walba ku dejinayay, ku dejinayay. Marka meelaha la geeyey si toosa looma sheegin, laakiin waxaa la yidhi saldhigyada iyo danaha Maraykanka ee gobolka oo dhan, meel walba oo saldhiga gantaalahaas waa la dhigay. Israa'iilna waayadana horey u yaaleenba, iyaduna waxeedana waa haysatay. Marka gobolku waxaa leeyahay isticdaad kaamil uu ka dhigay, macnaha diyaargarow dhammaystiran ayuu Maraykanku hadda joogaa. Marka haddii uu sugayay gantaalahaas intay uga dhammaystirmayaanna waa kaas, haddii wadahadallada iyo waxa kan fursad la siinayana waa kaas, laakiin meel walba alaabta waa ku rakibtay ayaa la leeyahay. Laakiin Iiraan maalmahan oo dhan iyaduna way jawaabayso, waxay lahayd wax alla waxaa rabta keen, nabadda falyatafadal, dagaalka ahlan wa sahlan, meeshaa rabta nagey. Marka waxaan ka tanaasulayno ma lahay taagantaa iyaduna. Marka xaalku marka halkaas ayuu hadda aan idinla hadlayo xilli saqdhaxa ah oo waktiga UK malaha waxaan u malaynayaa 3-dii subaxnimo meelahaas waaye saacadda Soomaaliya, oo macnaha 9 saac habeenimo. Marka barnaamijku caawa halkaasuu noo joogaa. Horta wixii kaloo soo kordha waan iska wareysan doonaa xiisadahan. Haddaba waa arki doonaa, asxaabay, wixii soo kordha barnaamijyada kaleaan idinkula wadaagi doonaa. Like gareeya oo share gareeya barnaamijka, mar walbana ku xirnaada barnaamijyadeena xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba idinla wadaagnaa wararka iyo macluumaadka aan soo gudbino halka ay ka yimaadeen. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe ha ka ilooba YouTube-ka, Facebookana follow garay. Nabadgelyo.